Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaan ku imaaday, saa u jeediin, runtii my bag, my bag, I need my bag, oh, please. And macnaha boorsada isoo qabaan dhahay. Waxaa ka imaaday Wajeera ka imaaday, MP-ga laga soo doorto Wajeer oo ah xildhibaanka ugu, maxaa la dhahaa, shidan Nairobi. Hadda waxaan gali rabaa Wajeer ayaa hadda ka imaaday. Runtii abaaraha ka jira Wajeer ayaa runtii xildhibaanka dadka caawinad badan u sameynaya. Hadda waxaan soo galayaa hoteelka aan ka deganayo oo ah hoteelka ugu shidan Nairobi, ugu five starsan. Saa u jeedid, meeshan waa Decale Palace, waa qaybtii receptionka, gudaha sii galaya. Daawadayaal, saaxiibkiin Xasan Toob wuu soo laabtay, ma fahamtay? Waa saaxiibkiin Xasan Toob wuu soo laabtay, wuxuu soo laabtay Nairobi kadib maalmo uu ku maqnaa, maalmo aan ku maqnaa magaalada Wajeer. Runtii waa iskeenay, hoteelkii aan deganaa ayaan dib ugu soo laabtay. Waa ujeediin bullet proofkaas quruxda badan, baabuurkaas bullet proof ma la dhahay, macnaha V8 kaas aan kasoo degay. Waxaa waaye maadaama airportka laga soo qaaday, runtii macnaha magaaladii aan dib ugu soo laabtay, baabuurkaas shidan aan soo qaatay. Asalaamu calaykum. Haddaan soo galay, waa socotaa ya farxaan, waa ujeediin, isla markii waa soo laabtay, ma fahamtay? Marka reer Wajeer waa aad u shidan yahay. Qaybtan qaybtii maqaayad waaye, ma fahamtay? Qaybtii isla markii macnaha qaybtii maqaayadda imaaday, ma fahamtay? Marka koraan sii aadaa, macnaha cunowga hore wax ma ku cuni kara, ma fahamtay? Si asxaabay, saaxiibkiin Xasan Toobkii ugu shidnaa receptionka rabaa, laba receptionka ugu shidnaa, ma fahamtay? Marka Nairobi haddaa imaatiin walaalayaal, hotel aan Decale Palace ahayn Islii ha degin. Baabuurka V8-ka aan kasoo dega ujeeday ma marka saaxiibkiin Xasan Toob caadi ma ah. Reer Wajeer waa soo shiday. Runtii waxaa u tagnay abaarihii meesha ka jiray. Runtii xildhibaanka keliya ugu naxariista badan ee dadkiisa u taagan, Dr. Omar, ayaa runtii wafdigiisa ayaa ka mid ahaa ee raacay. Runtii doctorka wuxuu la kulmay dadka deegaanadiisa. Markii uu la kulmay, runtii wuxuu gaarsiiyey biyo, cuntooyin iyo wax kasta oo runtii loo baahan yahay. Marka waa arrin aan aad ula yaabay ahayd in tuulooyin aad u dhadheer in uu MP deegaankiisu inuu tago, welibana waqti chance fiican siiyo, ballanqaad fiican u sameeyey, waxqabad badan u muujiyay. Hadda waxaan galaa qaybta receptionka. Assalaamu calaykum. Wajeeraan kasoo laabtay ah, waa iskeen, waa ujeediin, qaybtan receptionka waaye. Gabdhihii ugu shidnaa aan meesha ka howlgalo. Ha, xaaladin ka waran? Okay mamo, okay. Aniga waxaan rabaa 770 770 7, ha, 716, ha, 716. Gabdhaha ugu shidan waa ujeediin Nairobi. Markaa imaatid hoteelka aaday kuusoo dhaweynayaan. Wadan okiyaali wadataa, labadan kale ma wataan ya. Markii aad soo gashid magaalada Nairobi ee dalka Kenya, aad Nairobi imaatid ya, kal ilaab waxaad, maxaa la kusoo dhaweynayo hoteelka aa imaatid, Decale Palace. Gabdhahana gacan furan kugu soo dhaweynayo kal iyo laab. Maxaa la dhahaa, qolalka oo kale, macnaha manager dhanaa jiro qolalka qaabilsan, qolalkaa la shidaa. Waa ujeedin Decale Palace Hotel, hotelka ugu shidan Nairobi. Kan waa mo waa dhawa. Karibu sana ya.
Karibu Kenya.
Ah, karibu.
Kenya.
Karibu Kenya, karibu.
Decale.
Ah, Decale Palace. Ay walaashay, magacaadi? Ah, gabadha ugu shidan. Adigana? Zaytuun. Gabadha ugu kasii shidan. Adigana? Ugu sii kalkacsan. Waxaa waaye hoteelka aan joogno waa Decale Palace. Marka imaad Decale Palace, gabdhahaas ayaa kusoo dhaweynaya. Qaybta receptionka waaye. Yurub inaa jooga umaleeya, Nairobi le waaye. Yaa lagu gaadin in sawir oo Decale Palace lagu soo galo, Yurub in la jooga umaleyn. Waa mahadsantihiin saaxiibada qaaliga.